Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Sidoo kaleeto kusoo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, maadaama bishan Janaayo suuqa Yurub uu furan yahay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Paris Saint Germain oo la ogaaday inaysan u haynin miisaaniyad gaare qaabkay kusoo qaadan laha xagaaga nagu soo fool leh hogaamiyaha kooxda Barcelona, Lionel Messi. Sidaan wada ognahay, daawadayaasha qiimaha badan, Messi wuxuu sheegay markuu xil ciyaareedkan soo idlaado inuu go'aan ka qaadan doono mustaqbalkiisa ciyaareed, waana marka dabcan contractigiisa kooxda Barcelona soo gabagaboobi doono waqti ahaan 30-ka Juun 2021. Waxaana ciyaaryahankan loo badinayaa bartamaha sanadka inuu dabcan garoon Camp Nou isaga tegi doono. Saa darteed shabakadaha Isbaanishka, haba ugu horeeya Mundo Deportivo iyo sidoo kale Marca, waxay soo daabacayaan inay ogaadeen kooxda Faransiiska Paris Saint Germain inaysan haynin budget ama miisaaniyad gaar ugu talagaleen qaabka Leo kusoo qaadan lahayn. Saa darteed kooxda Faransiiska waxay u badantay xagaaga nagu soo fool leh inay gebi ahaan iska dhaafi doonaan Messi, waxayna kooxdan ahmiyadda gaarkaa siin doonaan sidii ay ku ceshan lahayn Neymar Junior iyo Kylian Mbappe. Daawadayaasha qiimaha badan, Paris Saint Germain sidoo kale culays waxaa ku hayo nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ee loo yaqaan UEFA Financial Fair Play oo sanado kala duwan kooxdan ay ku xadgudbeen, laakiin mar walba kooxdan waxay isku dheelitiraysay saxiixyada ay sameynaysay iyo kuwa ay dabcan fasaxayeen. Saa darteed xagaaga nagu soo folle Paris Saint Germain uma wanaagsana dhaqaale ahaan. Waxaa la odorosaa kooxdan khasaare inay la kulmi doonto haddii ay keenayaan Messi. Wuxuu u baahan yahay sanadka markay ugu yartahay 60 milyan oo euro. Saa darteed Leo keenistiisa iyo markii la fiiriyay Mbappe iyo Neymar oo ayagana contract cusub laga saxiixay, kuwaas oo u baahnaan karo ku dhowaad 60 milyan euro oo dheeri ah, waxay ka dhigan tahay sanad kasta Paris Saint Germain qasnadeeda kama bixi karta 120 milyan oo euro oo dabcan mushaaraad saddexdaas ciyaartoy lagu dabarayo. Saa darteed shabakada Marca waxay leedahay waxay u badan tahay Paris Saint Germain inay iska dhaafi doonaan Messi. Tan waxay u noqon doontaa fursad aad iyo aad u weyn kooxda Man City oo qalqaalo xoogan ugu jiraan sidii ay ku helaan Messi. Si kastaba ay ahaatee, daawadayaasha qiimada, shabakadaha Isbaanishka waxay qabaan Leo dabcan waayihiisii kooxda Barcelona inuu soo idlaan doono 5 bilood kadib, ayna u badan tahay dabcan uu isaga tegi doono La Liga Spain kuna biri doono kooxda Man City ama meel kale u aadi doono, laakiin waxaa le barnaamijkiisa ama destinationkiisa ma noqon doonto kooxda Paris Saint Germain. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta AC Milan waxay u baahantay ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaari karo. Markaana waxay dabcan si toos ula hadleen kooxda Belgiumka lagu magacaabo Anderlecht, waxayna ka doonayeen ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaaro ee lagu magacaabo Albert Sambi Lokonga. Kani dabcan waa Belgium, 21 jiro, qadka dhexe ka ciyaaro. Sidoo kaleetana inta badan waxaa lagu tilmaamaa inuu la mid yahay Sergi Busquets. Gudaha Belgium waxaa loogu yaqaanaa New Sergi Busquets. Waxay ka dhigan tahay marka ciyaaryahankan wax badana ku dugan oo ku aadan dhan kubad raacashada. Shabakada caanka ee Calcio Mercato waxay daawacaysaa agaasimaha farsamada kooxda Milan Paolo Maldini ayaa marar kala duwan qiimeyn ku sameeyay Alberto Sambi Lokonga, wuxuuna go'aan ku gaaray mas-uul Maldini bishan Janaayo Milan usoo gacan geliyay ciyaaryahankan. Shabakada caanka ee Transfer Market waxay daabacaysaa Albert in market values uu yahay 10 milyan oo euro, laakiin markay ugu badnaad kooxda Anderlecht waxay dalban doonaa 15 milyan oo euro, waana qiimo lacageed oo kooxda Milan bixin karaan. Ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa waqti fiican, daawadayaasha qiimo badan, markii laga cabir qaato in horyaalka Belgium xilli ciyaareedkan Albert uu ciyaaro 15 kulan, wuxuu dhaliyay laba gool, sidoo kaleetana dabcan, daawadayaasha qiimo badan, hal gool oo caawinaad ka geystay. Marka Milan si ay kaga baxaan dhibaatada qadka dhexe, markaan waxay soo qaadan doonaan 21 jirka dherarkiisa yahay 1.83 mitir oo lagu magacaabo Albert Sambi Lokonga, una dhashay dalka Belgium. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale transferka jira waxaa qaybka markii aan firino kooxda Liverpool waxay diyaar u tahay ciyaaryahankeeda Holandeeska ee daafaca ka ciyaara 19 jirka ee lagu magacaabo Van den Beek inay amaah ku fasaxdo, sida haatan shabakadaha The Mirror Goal.com ay daabacayaan. Sepp van den Beek chance ma uusan ka helin kooxda Klopp tan iyo markuu kusoo biiray 2 sano ka hor. Saa darteed wiilkan dhalinyarada wuxuu dalbaday kooxda Liverpool amaah inay ku fasaxdo. Haatan waxaa la sheegay in amaah lagu fasixi doono, waxaana soo dalbadeen qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan gudaha Belgium, Jarmalka iyo Switzerland. Sidoo kale tan waxaa doonaysa kooxdiisa hore ee laga soo qaaday lagu magacaabo Zuidwolde ee ka dhisan gudaha dabcan Holland. Waxay ka dhigan tahay marka Sepp van den Beek, wiilkan niga jabsano Klopp chance siin waaye ku dhowaad 2 sano dabcan ka mid ah kooxda dhalinyarada Liverpool, in dabcan haatan la fasixi doono, asigoo ka niya jabay macalin Klopp dhowaan chance inuu siiyey daafacyada isku asaaga yihiin, kuwaasoo ka mid yihiin Rhys Williams iyo Nat Phillips, maadaama Liverpool qabto daruufa dhanka dhaawaca daafacyada. Haddana sidaasay tahay Van den Beek Klopp marnooma uusan soo xasuusanin, haatan wuxuu dalbaday amaah in lagu fasaxo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Aston Villa markan waxay u wacadsaday kusoo qaadan ciyaaryahanka lagu magacaabo David Brooks oo u ciyaara kooxda Bournemouth, sidoo kaletana ka ciyaara Championshipka ama dabcan horyaalka heerka labaad Ingiriiska. Waxaan wada ognahay macalinka kooxda Aston Villa Dean Smith dhawaan inuu ka dalbada maamulka kooxda Villa in dabcan qadka dhexe loo xoojiyo. Saa darteed macalinkan wuxuu farta ku fiiqay David Brooks in loo soo gacan geliyo. Ciyaaryahankan English Premier League hore wacdara kaga dhigi jiray, laakiin haatan Championshipku ka ciyaara.
Waxayna diyaar u tahay Villa dhigooda Bournemouth inay kasoo qaataan ninka lagu magacaabo David Brooks oo ay ku heli karaan, daawadayaasha qiimaha badan, qiimo lacageed oo gaaraya 25 milyan oo pound. Sidoo kale shabakada caanka ee The Mirror waxay leedahay imaatinka David Brooks waxay ka dhigantay in loo diyaarinayo ciyaaryahanka inuu geli doono booska uu banayn doono kabtaanka kooxda Villa, ninka lagu magacaabo Jack Grealish, oo aad iyo aad loo saadaalinaya markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado kooxda Villa inay kaashi doonaan, waxayna ku doonayaan 100 milyan oo pound, ayadoo qalqaale ugu jiraan kooxaha Man City iyo Man United. Bal markaana soo qaadana qodobada kale xiisaha badan aan quseyn transferka, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Man City oo iska xaadirisay wareegga afraad tartanka loo yaqaan FA Cup kadib markii 3-0 kaga badiyay naadiga Championship ka ciyaartay Birmingham City. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Bernardo Silva oo laba jeer shabaqa gaaray iyo sidoo kale Phil Foden, halka Kevin De Bruyne iyo Riyad Mahrez saddexda gool laba gool ka mid ay caawiyeen. City waxay sameeyeen bandhig kale qurux badan, kooxdana wareegga afraad usoo baxeen, waxayna ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan waxaa lislahay waxaa lagu soo bilaabi doonaa Sergio Kun Aguero, laakiin kooxda koowaad qayb uusan ka noqonin, taasi oo dabcan walaac kale muujinaysan ciyaaryahankan weli 100% fit uusan ahayn. Bernardo Silva ciwaanada qaata culayska ka degay, waxaa loo diiwaangeliyay goolkiisa ugu horreeyay xilli ciyaareedkan. Sidoo kale tan waa goolashiisa ugu horeysa ama goolkiisa ugu horreeya kooxda City u dhasho tan iyo 11-kii July ciyaaryahankan Portugiiska. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City waxay isku diyaarin doonaan English Premier League mashquulkiisa markii laga cabir qaato Arbacada nagu soo foole kooxda Brighton garoonkooda inay kusoo dhaweyn doonaan. Cityna waxaa u bilaaban doonto saddex kulan oo isku xigta Premier League oo ay garoonkooda ku ciyaari doonaan. Dhammaanna kulamadaas wuxuu doonaya Guardiola kooxiisa inay guuleysato si dabcan hogaanka English Premier League ay qayb kaga noqdaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea ayana culeyska ka degay wadada guulihi kusoo laabteen naadiga Frank Lampard hogaamiye, waxay 4-0 kaga badiyeen kooxda League Two ciyaartay lagu magacaabo Morecambe. Kulankaana ciwaanada waxaa qaateen labada ciyaartooy Jarmalka Timo Werner iyo Kai Havertz oo culeyska degay maadaama shabaqa gaareen. Sidoo kale Mason Mount oo u dabaaldegaya sanad gurigiisa 22aad shabaqa ayuu gaaray ama kulankan asaga dabcan gool ku daafuray, halka Callum Hudson-Odoi asagana gool u dhashay. Daawadayaasha qiimaha badan, Timo Werner waxay kaga dhigantay shabaq inuu gaaray tan iyo markii ugu horeysay 7-dii November, ama ciyaaryahankan wuxuu soo ileeyay sida haatan u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, 827 daqiiqo shabaqa uusan gaarin. Sidoo kale ciyaaryahanka isku dalka yihiin Kai Havertz isagana culeyska ka degay maadaama shabaqa uu gaaray. Bluesna waxay kusoo laabteen wadada guulaha, waxayna isku diyaarin doonaan actionka Premier League oo Jimcada nagu soo foole waxay la ciyaari doonaa kooxda Fulham oo ay safar u yihiin kulan London derby ah. Saa darteed Chelsea iyo Man City waxay usoo baxeen wareegga afraad ee tartanka FA Cup-ka. Balse daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Leeds United waxaa ku dhacday naxdin weyn kadib markii guuldaro 3-0 kala kulmeen naadiga lagu magacaabo Crawley Town, waxayna ka dhigan tahay Leeds United gebi ahaanba waxaa laga saaray tartanka FA Cup-ka, naxdintii ugu weynaada ka dhacday FA Cup-ka. Sidaa darteed kooxda League Two ciyaarta ama horyaalka heerka afraad Ingiriiska ciyaarta lagu magacaabo Crawley Town ayaa ciwaanada qaadatay kadib markii kooxda Leeds United gebi ahaan bay ka saareen competitionka FA Cup-ka. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kubadda cagta waxaa qaybka ee kooxda Borussia Dortmund waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen ciyaaraankooda Belgiumka ee waay aragga Axel Witsel inuu soo gaaro dhaawac halis ah, gaar ahaan dhanka cagta ayaa la sheegay ninka inuu ka jabay, waxaana cabsi laga qaba dhowr bilood garoomada inuu ka maqnaado. Wuxuuna Witsel ku dhaawacmay kulankii ugu dambeeyay kooxda BVB 3-1 ayagoo safar kaga soo badiyay naadiga RB Leipzig. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Borussia Dortmund waxay waayeen adeega ciyaaryahanka lagu magacaabo Witsel oo ka mid ah ciyaartooyda ugu wanaagsan ee kooxdan ugu muhiimsan. Daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kubadda cagta waxaa qaybka Lionel Messi oo sanadkan 2021 si wanaagsan ku bilowday, waa bilaabashadiisa ugu fiican sanad ahaan tan iyo markii laga cabir qaatay sanadii 2016. Leo waxaa u suuragal sanadkan 2021 saddex kulan uu ciyaaray in dabcan uu ku dhaliyay afar gool, inkastoo kulankii ugu horreeyay Barcelona sanadkan ay la ciyaareen kooxda Hauska bilowgiis shabaq uusan gaarin Leo, haddana waxaa u suura gashay labada kulan ee ugu dambeysay Barcelona la ciyaareen kooxaha Bilbao iyo Granada oo La Liga Spain ka tirsanay min laba jeer shabaq inuu gaaro. Waxay ka dhigan tahay marka saddex kulan iyo afar gool ayuu la imaada Leo sanadkan 2021. Waxaa dib loogu laabanaya sanadii 2016 oo markaas uu sameeyey, daawadayaasha qiimaha badan, saddexdiisa kulan ee ugu horeysa Leo wuxuu ku dhaliyay shan gool. Sanadkaas wuxuu ahaa sanad qaase. Saa darteed marka Messi waxaa leeyahay sida haatan diiwaan gashan 5 sano kadib ayuu bilaabasho wanaagsan sanadka la imaaday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Messi waxaa haatan ka muuqata farxad markii laga cabir qaad saddexda kulan sanadkan ciyaaray, qaabkii dabcan iskula ciyaarayeen asiga iyo Pedri, Frenkie de Jong, Ousmane Dembele iyo sidoo kale Antoine Griezmann. Marka Leo waxaa la arkaa sanadkan 2021 asigoo dhoola cadeynaya ayuu u bilowday maadaama bandhig heer sare gudaha garoonka uu ka muujinayo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada kale ciwaanada guud intaasaan kusoo ileenana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.